4700 oo arday ayaa maanta gobolka Awdal guud ahaanba u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana maanta si wada jira magaalada Boorama uga daafuray imtixaankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane.
Ardaydu gooraha qaar bay cabataay tidhaahdaanoo xariif ahaabaa lay hormaray. Arrinka yaraan ku baraarujin lahaa ardayda waxa weeyaan, waxaan leeyahay: ardayow, nusa saacaaga yar gacanta ku soo qaado. Bahalka moobeelka la yidhaahaa noocuu doonaha u ekaadee, waxa weeyaan ka mushkuladda aad uga dambaynaysa ardaygii adu aad waxbari jirtay weeyaan. Waxaad uga dambaynaysa moobilka weeye, waayo waxa weeyaan kaasaa lagu mashquulsan yahay. Waxaad doonaysaa inaad arday kale wax taageerto adiga, markaa waxa la hubaa in waxaagu ka hooseynayo, waana cabashooyinkaan maqmaqlo.
Maanta waxaanu isku nimid dugsiga Sheekh Cali Jowhar oo aan furanno imtixaankii shahaadadda. Halkan waxaa ku galaya laba qaybood oo laba supervisor baa jooga, waa A iyo B, waa 18 fasal. Kan waxaa ku galaya soke 10 fasal oo ka kooban sagaal iskuul. Fasal kastaaba waa iskuul gaara, si aanay macalin ayna odhan iskuullada qaarkood kaa waxoogaaba yar loo yar fududeeyey, kanna waxbaa iskuulka heblaayo sidaasu yar ahaa.
Ardayda guud ahaan gobolka Awdal imtixaamka u fadhiisanaya sana dugsiyeedkani waa arday ku dhow 4700 oo arday. Waxaana lagu galayaa 33 goobood guud ahaan gobolka Awdal, halka ay dugsiyada sare yihiin 16 goobood, halka ay dugsiyada hoose dhexana yihiin 18 goobood guud ahaan gobolka Awdal. Imtixaamkaasi si nabadqaba oo nabadgelyaa ayuu ku tegayey goob kasta oo lagu qaadayey, si nabadgelyaa ayayna saaka 4600 arday, tiradaa ku dhow 700 arday ku dhowe, ay si habsamiya ugu fadhiyaan imtixaamkii. Ma jiro ilaa imika oo aan imtixaamka daafurnay wax cabashaa oo meel iga soo gaadhay, wax imtixaamoo dib u dhaca, wax meel maxeedaanay carqalada ku timiday iyo arday habsaamay midna.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahin, barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirse.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan wasaaradda, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta barbaarinta Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha guud. Waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan ciidanka amniga iyo guddoomiyaha gobolka oo halkan iyaguna jooga oo hawl weyn ka qabanaya insha Allah imtixaanaadka. Waxaan bogaadinayaa dhammaan bahda saxaafadda, waxaan bogaadinayaa supervisorska wasaaradda dhammaantiinba.
Waxaa guula guud ahaan dalka laga soo bilaabo Badhan ilaa Lowyacaddo inuu si amniga ku gaaray imtixaankii qaranku oon dhiila ka soo yeedhin. Isla saakoo ay tahay 27-kii bishii lixaadna uu furmay si amniya nabadqaba, guud gaar ahaan gobolkan Awdal oon ka daahfuranno maanta. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Eebbe. Waxaa kaloon u mahad celinaya maayirka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba, ciidanka amniga iyo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka, sida runtii xilkaasnimada leh, wax ku oolka ah, dadaalka ay u geliyeen goobaha 33-ka goobooda ee gobolkan Awdal saaka laga daahfurayey inay u furmeen dhammaantood si amniya oo runtii qurux badan.
Waa maalin muhiim u ah ardaydii wax soo baranaysay, waa maalin muhiim u ah waalidiintii ubadkaa dhalay, waa maalin muhiim u ah macallimiintii iyo wasaaraddii waxbarashadaba. Waa maalin lagu calaamadeynayo inuu ardaygu gaadhay darajo uu higsanayey oo ah inuu dhammaystay dugsi dhexe ama inuu dhammaystay dugsi sare. Maanta waa intaas saasay qiimaheedu u wen yahay, annagana wuu noogu wen yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii hawshan wada qabatay. Ilahina waxaan ka rajaynaya guud ahaan inoogu dhammaado si nabad haddii alla idhaah. Waa usbuuc gudihii. Ardayow, dadaal, qalinkaaga iyo waxaad soo baratay waxay kuu gooyaan ku talagal, nidaamkana ku ilaaliyo amniga, waalidkuna intaa carruurta ha ku ilaaliyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.